Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in 658 qof oo 24kii saacadood oo u dambeeyey baaritaano caafimaad lagu sameeyey in xanuunkan coronavirus laga helay 114 qof oo dadkaasi ka mid ah. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tirada guud ee dadka ilaa hadda loo diiwaangeliyey in xanuunkan laga helay ay yihiin 846 qof. War-saxaafadeedka wasaaradda sidoo kale waxaa lagu sheegay in dhimashada ilaa hadda ay tahay laba qof, halkaas sidoo kale xanuunkan ay si buuxda uga bogsadeen 102 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxa ay sheegtay in tirada guud ahaan Jabuuti oo dhan laga baadhay xanuunkan ay tahay 8144 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa bulshada Jabuuti ugu baaqday inay ilaaliyaan nadaafadooda, sidoo kale cid kasta oo iska shakida ay la soo xidhiidho wasaaradda caafimaadka, haddii kalena ay isku karantimayso gurigiisa. Dhinaca kalena, dalka Kenya ayaa tirada ilaa hadda xanuunkan laga helay waxa ay gaadhaysaa 270 qof, halkaa sidoo kale tirada dadka u dhintay xanuunkan ay marayso 14 qof, sida lagu sheegay jaantuus ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka Kenya. Tirada dalka Kenya xanuunkan ka bogsada ee wasaaradda caafimaadku sheegtay inay yihiin 67 qof. Ugu dambeyn, dalka Itoobiya ayaa isna tirada dadka ilaa hadda laga helay xanuunka COVID-19 ay gaadhaysaa 108 qof. War-saxaafadeed ay wasaaradda caafimaadka Itoobiya soo saartay ayaa lagu sheegay in 24kii saacadood oo u dambeeyey xanuunkan laga helay saddex qof oo keliya, halka ilaa hadda dhimashadu ay tahay saddex qof. Itoobiya dadka ka bogsaday xanuunkan waxa ay marayaan 16 qof, halka qof keliya uu wakhtigan xaalad adag oo daryeel ugu jiro, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda. Korarka ku imaanaya tirada dadka laga helay xanuunkan ayaa ilaa hadda sare u kordhaysa, waxaana dadkan badankoodu ay yihiin dad dalka dibaddiisa ka yimi oo la karantimeeyey iyo dad si dhow ay ula kulmeen dadkii hore looga helay xanuunkan. Wardaa Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.